Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaa loo fadhiyaa oo shalayta Maraykan ku geeriyooday Baashe Cabdi Yuusuf, Baashe Cabdiyare. Waxaana ka horeeyey Axmed Maxamed Yuusuf Jabane. Labaduba waxay ka mid ahaayeen kooxda halkan fadhida ee Ufa loo yaqaanay, ee raggii muddada dheer xabsigii siyaasiga ahaa, nimankii siyaasiyiintahay Ismaaciil Cali Abukar iyo Cumar Carti ay ku xidhnaayeen ku xidhnaa, raggii halganka halkan ka bilaabay Hargeysa. Taariikh badan oo lagu xasuustaa bay leeyihiin. Taariikhdu waxa weeye Baashe iyo Jabane aynu maanta halkan ku tacsiyadeynaynaa halgankii dalkan lagu xoreeyey dadkii bilaabay inay yihiin. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa oo maanta marti uga nahay in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, ubadkoodii iyo ooryahoodii iyo ehelkoodiina Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Qaranka reer Somaliland guud ahaan ay usoo halgameen ee taariikhda shariifka ay ku leeyihiinna guud ahaan waynu ka tacsiyadeynaynaa. Dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Sala Allahu calayhi wasalam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.